Wararka naga soo gaaraya magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa waxay sheegayaan in ciidamo ka gadoodsan mushaar la'aan kana tirsan Puntland ay la wareegeen afaafka hore ee baro koontarool oo laga ilaaliyo dekedda magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Ciidamadan oo wata gaadiidka dagaalka iyo hubka noocyadiisa kala duwan ayaa saraakiisha hogaaminaysa waxay sheegeen in muddo 6 bilood ah aysan qaadan wax mushaar ah, islamarkaana xukuumadda Puntland ay ka doonayaan xuquuqdooda. Wararka ayaa waxay intaasi ku dirayaan in ciidamada gadoodka sameeyay oo ka tirsan kuwa daraawiishta Puntland ay isku horfadhiyaan koontarool laga ilaaliyo dekedda Boosaaso ciidamo ilaalinaya dekedda, waxaana goobjoogayaal ay sheegayaan in laga cabsi qabay in uu dagaalamaan. Waxay ciidanku isku horfadhiyaan afaafka hore ee dekedda. Ciidanka ammaanka ee dekedda qaabilsan ilaa iyo haatan. Bilihii lasoo dhaafay ayaa ciidamo badan oo ka tirsan kuwa dowlad goboleedka Puntland waxay sameeyeen gadood ay uga cabanayaan mushaar la'aan, waxaana qaarkood ay xirteen wadooyin muhiim ah oo ku yaala deegaanada Puntland, walow markii dambe la xaliyay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.